Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 45 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigayna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 210 ee Suuratulbaqara ayuu darsigiina ka bilaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna maa yanduruun, yanduru taarikuun, kuwii ka tageen sugi maayaan, adduquula gelid ka tageen, fiihi fil islaami la galo, ilaa an yaatiyahum taarikiinta Allahu Ilaahay inuu u yimaado maahan, ay amruhu cadaabuhu, Alla cadaabkiisu inuu u yimaado maahane. Wadaalika ka qowlihi, Alla qowlkiisu waa la mid, aw yaatiya amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu yimaado, ay cadaabuhu, Rabbi cadaabkiisa uu yimaado, fii dulalin, haryaalo dhexdiisa.
Xaal uu yahay cadaabka. Dulal jamcu dullatin waa dulasho min algamaami assaxaabi, daruur xaggii ka ahaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtane ay u yimaado. Waqudiya alamru, wayuqda alamru, amarkana waa la xukmina. Tama amru halaakihim, taarikiinta halaagooda amarkiiya tam noqday. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurta loo celina. Bilbinaa'i lilmafcuuli waa turjacu, waa la celinayaa umuurta. Walfaacili tarjicu, umuurtu way laawanaysaa, fil aakhirati, aakhirada dhexdeed. Fayujaazii, Alla u jaazinayaa, kulla mid walba ayuu Alla u jaazinayaa, bicamalihi, kulliga camalkiisuu Alla uu u jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruun, maa yanduruuna, taarikiinta ma sugaayaan, yantadiru taarikuuna, kuwa ka tageen sugi maayaan, addukhuula, gelidda ka tageen, fiihi, islaamka dhexdiisa la galo, ilaa an yaatiyahum, taarikiinta, Allahu, Ilaahay inuu u yimaado la ay sugayaan, ay amruhu, cadaabuhu, Alla cadaabkiisa uu u yimaado lay sugayaan. Wadaalika ka qowlihi, Alla qowlkiisa waa la too, ow yaatiya amru rabbika, Rabbigaa amarkii, ay cadaabuhu, Rabbi cadaabkiisa uu yimaado, fii dulalin, haryaalo xaal uu ku sugan yahayna uu yimaado. Jamcu dullatin waa dulal, dulashaasoo min algamaami assaxaabi, daruur xaggii ka ahaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana ay u timaado. Waqudiya alamru, wa yuqdaa alamru, amarka waa la xukmina. Tama amru halaakihim, taarikiinta halaagooda amarkiiya tam noqday qowra. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiiyaa, turjacu lumuuru, loo celina. Bilbinaa'i lilmafcuuli waa wa turjacu umuurtu way laawanaysa, Ilaahay u laawanay subxaanahu wa tacaala. Walfaacili aa tarjici umuurta fi laakhirati, aakhirada dhexdeeda Ilaahay u laawanay subxaanahu wa tacaala. Fayujaazii, Alla wuu jaazinayaa, kulla mid walba, bicamalihi, kulliga camalkiisuu Ilaahay ugu jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan casharkii xalay, wanazala fi Cabdillaahi ibni Salaamin wa asxaabihi lama callamuuhu asabta wa karihuu libila bacda alislaam. Macnaha ayadaasi xalay ma aanan sharxin darsigii hore. Oo wuxuu yidhi: wanazala, waxaa degay, fii Cabdillaahi, Cabdillaahi wa ibni Salaamin iyo wa asxaabihi, lamaa xiina xaaladii cadamuu Cabdullaahi asxaabtiisa asabta, sabtiga ay weyneeyeen, wa karihuu Cabdullaahi asxaabtiisa alibila, geelana ay naceen, bacda alislaamina ay naceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi ayaa soo degatay. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeye laynay rumeeyeenow, udkhuluu, idinka gala, fi silmi, alislaamu, islaamka dhexdiisa gala, kaafatan, guud xaal uu yahay islaamku, Fatxi siini wa kasriha, siinta la kordhiy iyo la hoos dhigaba, salmi, silmi, xaalun min asilmi waa ay fii jamiici sharaaicihi, islaamka sharaaicidiisa dhammaanteeda dhexdeega. Walaa tattabicuu, idinka ha raacina, khuduwaati shaydaani, duruqa tasyiini shaydaani, shaydaan qurqurxintiisa wadooyinkiida idinka ha raacraacina, ay tasyiinihi, shaydaan qurxintiisa idinka ha raacraacina wadooyinkii, bitafriiqi, kala geen ha ku raacina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowga mubiinun ay bayinu cadaawato, cadownimadiisa iska cadda. Fain dalaltum, haddii aad taraaraxdeen, miltum, aad weecatiin, can iddukuuli, aad ka weecatiin galitaan, fii jamiici, islaamka dhammaantiisa dhexdii la galo, min bacdi maa ayilidi ladii bacdigiinan markaasine waxa weeyaan aad weecatiin, jaa'adkum idinka albayinaatu, alxujaju ay idin timid, xujijtoo aldaahiratu ay muuqato, calaa annahu islaamka xaqun, xaq inuu yahayna ugu xuja ah. Faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun, allihii gaalib ah waa, laa yucjizuhu Alla shayun, ma cajasgelinaayo, can intiqaami, Alla jeesintiisa xaggii, minkum idinka xaggiina Alla idinkaga jeesiyo Ilaahay wax cajasgelinaayo ma lahan. Xakiimun fii suncihi, Alla sancadiisa dhihiina Allihii ku falsuuban waaye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi macnaha waxaa degay buu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggiisa, culimmadii Yahuud buuna ka mid ahaa, gaar ahaan Yahuudda Qaynuqaac caalimiintoodiiuna ka mid ahaa, nin subano wanaagsana saxaabina uu ahaa. Cabdullaahi iyo raggiisa markii weyneeye maalinkii sabtiga ahaa oo ayaga ay naceen geela, haa, wa karihuu alibila, luxuuma alibili wa albaanihaa, waa macnaha geelu iyo hilibkiisa, geela hilibkiisa inay cunaan, geela caanihiisana ay cabaan ayaa Cabdullaahi asxaabtiisa arrinkaa bay naceen. Markay soo islaameen kadib bay arrinkaa diideen. Macnaha anaga geelu hilbihiisa cuni mayno, caanaha geelkana anaga ma cabeyno ayaa bacd alislaam ay yidhaahdeen. Waa markaasaa waxaa la yidhi, haa, yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi baa la yidhi. Cidda wax rumeeyey la yidhi rumeeyeeno iyaga gala islaamka dhexdiisa gala guud xaal uu yahay. Islaamka qaar ka mid ah waan qaadanaya, qaar ka mid ahna waan ka tagaa, sax ma ahee. Islaamka guud ahaantiisa galwya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isdhiib adiga macnaha oo si duubduuba aari isku dhib. Ee aniga waan soo islaamay, hilib geel cuni maayo, caano geelle ma cabaayo, diin islaamkuna waa qaatay, taas sax maa. Islaamku wuxuu ogol yahay hilibka geela in la cuno, caanaha geelka la cabo ayuu islaamku ogol yahay. Ee nimihii hilbaha geela cuna, caanahana la cabo buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamku si dhammaystiran iyaga u gal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ilaan qaar bay ogolaan jireen gaalada berigii hore, qaarna way diidi jireen. Aniga salaada waa dukanayna, zakada lanaga dhaafi iyo geelkeena anaga halkoona sadaqa muu dhiibi karna iyo zakadiiyan dhiibayna anaga eene ya asalaadaha shanta xoogaha lamanan dukanayna iyo waxyaaba noocaasay dhihi jireen, waa jacburaadka ya. Marka waxaa sax ma aho. Islaamka guud ahaan, islaamka guud ahaan adigu iskugu dhib. Qaar inaad rumayso, qaar kalena aad ka weecadto, sax maahan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bifatxi siini wa kasriha, bisalmi, bisilmi, alislaama gala, kaafatan guud xaal uu yahay islaamka, xaal Min asilmi waa kaafatan waa ay fi jamiici sharaa'icihi, islaamku sharaa'icdiisa dhammaan dhexdii galow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka ha raacraacina shaydaan qurqurxintiisa wadooyinkii, idinka markaasi ha raacina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaan wuxuu idin yahay cadow, cadowtinimadiisa ay cadda uu idin yahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii idinka aad iilatin, zalaltum bimacnaa miltum, miltum zalaltum ay fasiraysaa. Galitaanka islaamka dhammaantiisa dhixdii la galo haddaad ka weecataan, markuu idin yimid idinka bayinaad, kuwa cadcad, waa xujuuyin cadcad, markay idin yimaadeen kadib islaamka dhammaantiisa inaad gashay haddaad ka weecatiin, idinkoo weliba ogaaday islaamka inuu xaq u yahay, idinka ogaada yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa allihii qaaliba oo adag, Ilaahay shay cajisgelinayana ma jiro. Idinka inuu idin jaaziyo ya shay Ilaahay ka cajisgelinayo ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla falsuuban, suncadiisa dhexdii waa alla ku falsuuban subxaanahu wa tacaala. Marka islaamku inaad adiga si toos aad iskugu dhiibto ayaa laga maarmaan ah. Waa islaamka qaar ka mid ah ani waan dhaqangelina, qaar ka mid ahna waan ka taga, saasa lii daayo. Qofka markaasi waxaa laga yeelayo ma laga yeelayo ma. Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala nimanka taarikiinta ah haa sugi maayaan oo galidda islaamka dhammaantiisa la galo kuwa ka tageen sugi maayaan ilaa Ilaahay cadaabkii inuu u yimaado bay sugayaan. Ilaa an yaatiyahum ay amruhu ay cadaabuhu aa loola jeedaa. Aayadkaa waxay ahayd ow yaatiya amru rabbika, suuratu Naxl, aayadda 33aad, ay cadaabuhu waa Ilaahay cadaabkiisa inuu yimaado lay sugayaan, asigoo hoosyaalo dhexdiisa ku sugan, daruuraha saxaabta dhexdeeda, yani asigoo marka saxaabta xaggii ka ahaaday macnaha lay sugayaa. Walmalaa'ikatu ay u timaado, waa malaa'ikatul cadaab, waa amruhu ay ku cadfanta. Walmalaa'ikatune yani waxay ku cadfanta ilaa an yaatiyahum Allahu walmalaa'ikatu, Allahu ay ku cadfanta. Malaa'igtane ay imaato, waa malaa'ikatul cadaab, amarkiinane la xukmiyo oo gaalada halaagooda amarkii yaa taam noqday. Waa umuurtu Ilaahay xaggiisay u noqonay subxaanahu wa tacaala. Wa ilallaahi turjacu lumuuru, umuurta Ilaahay xaggiisay u laawanaysa subxaanahu wa tacaala. Ninkii wax dulmiyey iyo ninkii la dulmiyaba, ninkii xoolo dad qaatay iyo ninka xoolihiisa la qaataba, ninkii nin dilo iyo ninkii la diloba, ha ninkii xaq dad cuna baatil ku cuna iyo ninkii kalaba, umuurta dhan Ilaahay laawanaysa subxaanahu wa tacaala. Bilbinaa'i lilmafcuuli waa turjacu umuurtu way laaban, walfaacil tarjicu umuurtu way laaban fil aakhirati. Waa Ilaahayna wuu jaazinayaa subxaanahu wa tacaala mid walba. Ilaahay waa u jaazinaya subxaanahu wa tacaala, camalkiisuna waa u jaazinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu sal weydii yaa Muxammadu, Muxammadow, allahuma salli wasallim caleyh, kusali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bani Israa'iila, Yacquub wiilashiisa, adiga weydii, tabkiitan liajli tabkiitin, haydaarin daraadii u weydii. Kam imisa aataynaa anaga hum Bani Israa'iil aan siinay.
Istifhaamiyatun waa mucallaqatun, sal macmuulkeedii waa can ilmafcuuli, mafcuulku athaani ayna ka xiray waa ay ka xiraysaa. Wahiya kam thaani mafcuulay aatayna, aataynaa labadeedii mafcuul midkoodii labaad waa ilaa midka koowaad aayaatin waa. Wa mumayizuhaa kam mumayizkeedane min aayatin ah, aayadoo bayinatin oo cad, daahiratin muuqato. Wadaalika ka farqi lbaxri, badda la dhambalideeda oo kale waa, baxarka la dhambalidiisii oo kale waa. Wa inzaalil manni, wa ka inzaalil manni, malabkii soo dejintii oo kale waa. Wasalwa, wa kasalwa, shimbirihii oo kale waa. Fabadaluu banuu Israa'iil haa aayaddii kufran, gaalnimo ayay ku bedeleen. Waman qofkii yubadil bedela manka nicmatallaahi, ay maa ayiladiidiigii bedelo, ancama alle bihi maaga calayhi manka dushiisa uu ugu nicmeeyey, min al aayaatina xaal uu ahaaday maaga, jucilatil aayaatu, aayaadii waa la yeelay soo qadar, nicmatan ayaa laga yeelay, liannahaa aayaddu sababulhidaayati waa hanuun sababkiisii waa. Min bacdi maa ayilidii lidigii bacdigiisa abidiro jaacat aayaaddu humanka ay u timaada kufran ku bedelo waa. Fa in Allaha Ilaahay shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisa alle mid uu daran yahay waay, lahu mankana uu ciqaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sal adiga weydii yaa Muxammadu Muxammadow, allaahuma salli wasallim calayh, banii Israa'iila Yacquub wiilashiisa adiga weydii, tabkiitan liajli tabkiitin haylaalin daraaddeeda u weydii, kam imisa aataynaa anaga hum bani Israa'iil aan siinay. Kam istifaamiyatun waa mucalliqatu salu, sal midii xiraysa waa canilmafcuuli, mafcuulka xaggii ka xiri, mafcuulku athaani ee labaad waa. Wahiya kam thaani mafcuuley aataynaa, aataynaa labadeeda mafcuul midkeedii labaad waa. Wa mumayizuhaa kam mumayizkeeda min aayatin ah, aayadoo bayinatin daahiratin oo cad muuqato oo cad waa. Wadalika ka farqi lbaxri, baxarka la dhambalidiisiiyoo kale waa. Walama wa inzaalil manni, wa ka inzaalil manni mansuubun binasbi lkhaafid waa. Malabka soo dejintiisiiyoo kale waa. Wasalwa, wa kasalwa, shimbirihiiyoo kale waa. Fabadaluu banuu Israa'iil ha aayadii kufran, gaalnimo ayay ku bedeleen. Waman qofkii yubadil manka bedelo nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa qofkii bedelo, cilmaa ayadii ladiigii bedelo, ancama Ilaahay bihi maaga calayhi manka dushiisa alla uu ugu nicmeeyey, min al aayaati, aayaad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga maa ancama bihi waa. Jucilatil aayaatu nicmatan aa laga yeelay. Limaada? Liannahaa aayaadu sababilhidaayati waa hidaayo sababkeedii waa. Aayad waa lagu hanuunayaa. Min bacdi maa ayilidi ladigii.
Bacdigiisa bedelo ja'ad aayaadu oo manka ay u timid kufran, gaalnimo ku bedelaay. Fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidul ciqaabi, Alla ciqaabkiisa miduu daran yahay waa lahu manka lagu cadaabayo. Waa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: adiga weydii rasuulka Muxamed ohow, Banuu Israa'iil, Nabi Yacquub wiilashiisii 12 ka ahaayeen, adiga weydii. Haa, macnaha haydaalin daraaddeeda u weydii. Haddii Yuhuudda magaalada Maka ku sugan xilliga nabiga ayaa loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Imise anaga Banu Israa'iil aan siinay weydii oo aayad ah, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo cadcad. Imise aayadoo cadcadoo anaga reer Banu Israa'iil aan siinay weydii. Kam imisa waa istifhaam oo mucallaqatu sal waay, sal bay xiraysa cani mafcuuli thaani ay ku xiri. Haddana dhinac kale kamtu waa aataynaa, kam aataynaa, aataynaa labadoodii mafcuul midkiisi labaad waa kam mumayiskeeda min aayaatin bayinatin weeyaan. Imise aayadoo cad oo anaga aan siinay oo muuqato oo daahir ah. Waxa weeyaan badda la dhambalideedii oo kale waa baddiioo loo dhambalay reer Banu Israa'iil. Nabillaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii soo baxeen xagga badda ay soo aadeen ayagoo soo cararaayo, Fircoon iyo militarigiisa ka soo cararaya, xagga badda markay soo wajiheen, badda markay yimaadeen meelay u wacdaanay waayeen. Marka baddiina wax la gali karo ma ah, gadaana looma soo naqan karo oo Fircoon iyo militarigiisiiya soo daba taagan. Markaasa waxay yidhaahdeen: walbaxru amaamana walcaduwu waraa'ana. Baxarkii hortayna ayuu ahaaday, xilliga gadaal buu naga soo haleelayaa. Maanta waa gacan galnay, way noo dhammaatay, bes waa saasay yidhaahdeen. Nabillaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: kallaa ina macii rabbii sayahdiin. Aniga maciga rabbigayga ila jiraa buu yidhi, asigaan ii hanuuninaa. Markaasaa lagu yidhi: usha adiga aan wado, Nabi Muusow, badda ku dhufo, way kala dilaacaysaa. Usha markaad adiga biyaha badda ku dhufato, biyihiiya kala teedmaayo, waddo ballaaran ayaa halkaasi ka furmaysaa. Ushaada mar labaad biyaha ku dhufan. Hal mar markaad ku dhufato oo biyaha ay kala teedmaan, waddo ballaaran ay baxdo, adigii atbaacdaada biyahaasi gala, waddadaasi ku socda ninka biyahan markaas ulaada ku dhufan. Atbaacdaada kan ugu dambeeya markuu baxo, adiga wax baa samaynin, Fircooni militarigiisa ha soo galaana buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse atbaacdiisa koodii ugu dambeeya badda geeska dambe markuu ka sii baxaa, Fircooni militarigiisa koodii ugu dambeeyo geeska buu ka soo gelaa. Markaasaa badda ku timaaday, marka way qaraqsameen gedigooda, marka meeshay ku halaagsameen ya meeshay ku halaagsameen. Marka weydii reer Bani Israa'iilu imise aayaad oo anaga aan siinay. Taas marka waxaa laga fahmayaa ambiyada Ilaahay waxay mudan yihiin subxaanahu wa tacaala in lagu daydo. In lagu daydona waa waajib, in lagu daydo waa waajib. Okay, waxaa lagaga qaaday reer Bani Israa'iil markay yidhaahdeen, gaar ahaan Nabillaahi Muuse atbaacdiisa markay yidhaahdeen walbaxru amaamana walcaduwu waraa'ana, markay yidhaahdeen, Nabi Muuse yaqiinta kuu soo xaadiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: kallaa ina rabbii sayahdiin, uu yiri Nabillaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka adiga waxaa lagu baraa, marka haddii adiga shidooyin iyo dhibaatooyin iyo ciriiri iyo barbaleemo ay kusoo wajahaan, adiga waxaa quursane, insha Allah waa ka bixi doona inaad tirahda la doonayaa. Wa ya imtixaankan waa Ilaahay watala waaye, waan ka bixi doonaa insha Allah inaad tirahda la rabaa oo yaqiintaad soo xaadiris. Ya aabberyahanoo dhoon bardamuunda ayaa dee shaq la'aana qoys waad murugootay, ilmihii xaaladoo iska ciriir waa Waa kurboonaysaa mogta. Biniaadamka wax sawir badan ma aha, biniaadamka ma sawraa. Qof waxaa la arkaa sanadkii oo dhan inuu shaqeeya la arkaa, hal maalin uusan nasan, wa xataa maalin jumco xitaa inuusan nasan baa la arkaa. Hal bilood inuu baldamuud noqda la arkaa. Marka waa ismurugsanaya, waa dhibaataysanaya, waa murgaya, xeeraan buu noqonaya, waa fikiraya, ee muxuu shaqaynaya wax dhow maa. Marka xilliga noocaas waxay kusoo wajahna, marka insha Allah waan u gudbi doonaa. Adduunye markaad joogto wax walba kugu imaan karo, kurbooyin waaweyn baa kusoo wajaha, kurbooyin waaweyn baa kusoo wajaha. Marka adiga aqoonsan waxaa dhihi marka insha Allah waan u gudbi doonaa. Ilaah waxaan degdeg u keena subxaana wa tacaala. Ya sidii Nabi Muuse iyo qoomkii reer Bani Israa'iilba xal degdega ay ku heleenba. Ya cadowgii gadaasheena soo xeersanaya, meelaan warreexan male, badiina hortaanay ka imaaday, way noo dhamaatay yidhahdeen maanta mogta. Nabi Muuse markuu heli mayuu yiri, Ilaahay yaa ila jir, Ilaahay waa i hanuuninaya, wax bay yeelaaba doona u yiri. Xaaladii farikii Ilaaha yimi subxaanahu wa tacaala. Marka markay kurbooyin ku jirto inaad Ilaahay soo xasuusto mar walbaa la doonaya, waa inaad marka Ilaaha soo xasuusato waxaana imtixaanay iska yihiin in laga gudbi doono inaad ogaatida alla rabaa, alla rabaa. Marka waxaa kalaa marka reer Bani Israa'iil Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inzaalumanne, waa xilligii ku sugnaayeen, iyo wasalwa, malab baa xagga samada ka soo degaaya. Suuradda awalkeedan baan kusoo qaadanay darsigaas. Zamanotihii markay ku sugnaayeen reer Banu Israa'iil ayaa xagga samada waxaa ugu imaanayay malab iska shub maayo, fajirka laga bilaabo ilaa quruubashoonka laga gaaro, malabkaa samada ka soo degaa, wa iska dhuuqi jire reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo soo degaya marka iyo shimbiro duwan xagga samadii ka soo degaayeen, shimbirahoodii doobay iska cunaayeen, malabkoodiina iska cabaayeen. Waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcadii ayadeed marka fabadaluuhaa kufran, gaalnimay ku bedeleen. Waxay yidhahdeen Nabi Muusow, ya anaga maalin malabya ma dhuuqa karne, ya shimbir iska duwana ma cun karne, bini aadam meel u fiican markis, ya bini aadam meel u fiican ma lahan, shimbir la duwa maalin kasta ma cun karna anaga, iyo malable ma cun karna anaga beer inaan falna rabnaa yidhahdeen, mu beer fuliga rabnaa anaga. Xilbadeeda boqorkeeda hanoo soo bixin, beer fuliga rabnaa inaan tacbana rabnaa yidhahdeen. Kanana tacab maba waa nimco Ilaahay bis cala ayi yoomin daa'iman zeere la'aan ma zeeraynaysa ayay diideen. Waxay yidhahdeen marka inaan rabnaa xamaali aan noqono dekada maarag marka dala dejina rabnaa noqono yidhahdeen. Bini aadam marka meel u fiican lama yaqaan, meel u fiican lama yaqaan. Marka nimcadii ayadee gaalnimo ayay ku bedeleen reer Banu Israa'iil. Weydii bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii bedelo buu Ilaahay nicmo uu u nicmeeyey, nimco Ilaahay uu u nicmeeyey qofkii bedelo oo gaalnimo ku bedelo. Hadda maanta waad arkaysaa, wax badan baad arkaysaa bowda, qofbaa Ilaah u nicmaynaya, Ilaahay ma mahadinayo subxaanahu wa tacaala. Ya qofbaa Ilaahay u nicmaynaya, barwaaquu siinaya, xaalkiisa uu toosinaya, ma shukrinaya, weli agtiisa furan wuu cawaadaya, ya weli agtiisa furan wuu cawaadaya. Ya bishii mishaar intaasoo qaataa, 500 kun buu qaataa. Maxay ii tartaa ani waxaas kun maxas ii taraa bishii, muxuu ii taraa ani 500, maxay ii tartaa, iguma filan aniga uu leeyahay. Ilaahay nimcadiisii oo inkiraya, shantii ala xayuusaa marka xayraan buu noqonaya maalintii dambe, ya xayraan buu noqonaya. Qofka waxaa laga sheegay mogta, anigoo Muqdisho ku socday bishii $200 toos fiisi aan wadanaya bishii meelaha maba aadi lahayn baan inay jir. Ya haddii la sime meesha bay kasii wadaysaa, haddana way cawaadaysaa cawaadkeeda ya. War aniga Xamar ku noolo bishii $200 bishii helay, maba haddii la caayubo dadka qaarkood bay ku dhahaya, haddii la siiyana ma shukrinaya, ma shukrinaya. Bini'aadam reer dawaad waa. Marka inaad Ilaahay mahadisaa mar walba, Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Galaas biyo madow wax yar ya, wax yar ma haddaad maanta adiga cabto, Ilahay nimcadiisa waa alxamdulilah dhe. Galaaskaas biyaha madow waa.
Waxaa lagugu bedelaa haddii ilaad ku maadaso galaas biyo isbarmuuta ah, garxamareedkaa yidhahdaa, ayuu ku bedelaa subxaana wa tacaala. Ya macnaa isbarmuutada waxay ka wadaan cabitaanka yeshiin ma aragta mushakalka isbarmuutka dhaca reer magaalka dhaca. Galaaska biyaha madow haddii ay ad cabto, alxamdulilah haddaad tiraahdo, Ilaahay galaaska wuxuu kugu bedelaa galaas isbarmuuto kugu bedelaya. Marka warkaas maba saaraba, warkaas ma saara. Haddii 1000 shilin ku sii alxamdulilah aad tiraahdo, niyo sawada aad ku tiraahdo, 2000 uu kugu bedela Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax kasii badnaasho badan. Marka Ilaahay nimcadiisa in lagu shukriyo ayaa mar walba haboon. Taasaan isku dardaarmayna, yaa taas aan iskugu dardaarmayna. Marka Ilaahay nimcadiisa qofkii bedelo subxaanahu wa tacaala, macnaha Ilaahay qofkii shay ugu nicmeeyo, shaygaas yaa ugu nicmeeyo qofkii bedelo oo aayaadda, macnaha jucilat ilaayaatu nicmatan ala soo qadre, aayaadda nicmo ayaa laga yeelay. Maxaa nicmay ku tahay? Liannahaa sababulhidaayati, waa hanuun ay sabab u tahay. Aayadda Ilaahay waa lagu hanuunaa. Marka wixii lagu hanuunayana waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicma Ilaahay waa. Min bacdi maa jaa'atu, aayadda markay u yimaadeen bacdigeedana gaalnimo ku bedelaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla ciqaabkiisa uu daran yahay. Lahu mankan uu ciqaabaayo waa ya mankan uu ciqaabaayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaad ka caado yeelato Ilaahay uu ku nicmaynaayo, nicmada Ilaahay aadaanna ku shukrinaynin, ciqaabaad mudanaysaa, caqabaad ku gaaraysaa arrintaa ayadaa waa ciqaab daran aad ku gaaraysaa waa. Suyina waxaa la qurxiyey liladiina duulkii waxaa loo qurxiyey kafaruu kufriyeen ladiinka min ahli Makata, Maka ahalkeedana ka ahaadeen, alxayaatu nolol ayaa loo qurxiyey, xayaatadu addunyaa ee sokaysa, bitamwiihi ayaa loogu qurxiyey, adeehidooda ya ayaa loogu ziineeyey. Faaxabuu lidiinkahaa xayaatadii ay jeclaadeen, walxaal ay jeclaadeen hum lidiinka yaskharuuna ay yihiin kuwa jeesjeesaayo min aladiina duulkiina ku jeesjeesaayo aamanuu waxa rumeeyeen layri rumeeyeen lidiinka lifaqrihim, liajli faqrihim aladiina aamanuu faqrigooda daraadii oogu jeesjeesaayaan. Wadaalika ka Bilaalin, Bilaal oo kale waa Bilaal ibnu Rabaax, wa Camaarin wa ka Camaarin, Camaar oo kale waa Camaar ibnu Yaasir, wa Suhaybin wa ka Suhaybin, Suhayb oo kale waa Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Ay yastahzi'uun aladiina kafaruu bihim aladiina aamanuu ayay ku jeesjeesaayaan. Wayatacaalawna aladiina kafaruu way issara marinaayaan islaweyno calayhim cala aladiina aamanuu ay iska saramarinayaan bilmaali, bisababilmaali, maal sababkii ay isugu saramarinayaan. Waaladiina duulkii ittaquu ladiinka ka dhoorsadeen ashirka ayay ishraaka shirig yeelidda ka dhoorsadeen, wahum ladiinkaasi haaulaa'i kuwan waa aladiina aamanuu waa fawqahum saakhiriinta korkooda ayay ahaadeen yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Wallaahu Ilaahay yarsuqu alle man ayuu irsaaqa mankoo yashaau alle uu doono ayuu Ilaahay irsaaqa subxaanahu wa tacaala. An yarzuqa alle oo manka inuu irsaaqo uu doono risqan, risqiguu alle ku irsaaqaya, risqigaasoo bigayri xisaabin aan xisaab ahayn, ay risqan uu ku irsaaqaya, risqigoo waasican ballaaran, fil aakhirata aakhirada dhexeeda oogu irsaaqaya, aw iddunya fi dunya adduunyada dhexdeedu uga irsaaqaya. Sifuu ugu irsaaqaya? Wadalika bian yumallika Ilaahay almasquura minhum kuwa xaggooda lagu jeejeesay aladiina aamanuu weeyaane inuu milkisiiyo dhowa amwaala saakhiriina kuwa jeesjeesaya aladiina kafaruu.
Weeyaane xoolahooda iyo wariqaabahum, wariqaabihim, qoorahooda inuu Ilaahay milka siiyo buu waaye subxaanahu wa tacaala. Zuyina, waxaa la ziiniyey, liladiina duulkii kafaruu kufriyeen, lidinka min ahli Makata ka ahaayeen lidinka, alxayaatu nolol ayaa loo ziiniyey, xayaatada addunyaa ee sokaysa. Bitamwiihi ayaa loogu ziiniyey dheehidooda oo adduunyadii ayaga ay dheeheen, faaxabuu ladinka ahaa adduunyadii ay jeclaadeen, walxaal ay dheeheen hum lidinka yasqaruuna ay jeesjeesaayaan min aladiina duulkiina ay ku jeesjeesaayaan aamanuu wax rumeeyey leyna rumeeyeen lidinka, waa muslimiintii, waa mu'miniintii, lifaqrihim aladiina aamanuu faqrigooda daraaddii ay ooga jeesjeesaayaan. Wadaalika ka Bilaalin, Bilaal oo kale waa, wa Camaarin, Camaar oo kale waa, wa Suhaybin, Suhayb oo kale waa. Ay yastahzi'uun aladiina kafaruu, way jeesjeesaayaan, bihim biladiina aamanuu ay ku jeesjeesaayaan, wayatacaalowna cala aladiina kafaruu, waa issara marinayaan, calayhim cala aladiina aamanuu iska sara marinayaan, bilmaale, bisababilmaali, maal sababkii isku sara marinayaan. Waaladiina duulkii itaqow dhoorsadeen ladinka ashirka iyo ishraaka, shariik yeelidda xaggii ka dhoorsadeen, wahum ladiinkaasi haaulaa'i kuwan waaye, fowqahum fowqa aladiina kafaruu ayay ahaadeen oo saakhiriinta loola jeedo yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Wallaahu Ilaahay yarsuqu alle man ayuu irsaaqayaa mankoo yashaa alle uu doonaayo an yarsuqa alla uu manka inuu irsaaqo risqan, risqi ayuu ku irsaaqayaa, risqigu Rabbigeena xisaabin ahaade, ay risqan uu ku irsaaqayaa, risqiga waasican ballaaran, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda ugu irsaaqayaa, aw iddunya fi dunya, addunya dhexdeeda ugu irsaaqayaa. Wadalika bian yumallika alla almasquura minhum, kuwa xaqooda lagu jeejeesay, amwaala asaakhiriina, kuwa jeejeesaa xoolahooda inuu milkisiiyo buwaay, iyo wariqaabihim saakhiriinta qoorahooda inuu milkisiiyo buwaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la qureeyey buu yidhi dhulkii kufriyaan, waa ehlu Maka, waa gaaladii Qurasheed. Noloshaan sokayso ee adduunyo ayaa markaasina lagu ziiniyey, dheehidooda ayaana ayaga loogu ziineeyey oo noloshan adduunya ay dheeheen, adduunyadii baa marka ay jeclaadeen, ayagoo weliba jeejeesaayaan duulka waxa rumeeyey leyli rumeeyeen oo muslimiinta ah ayay ku jeejeesaayaan. Muslimiinta faqrigooda daraadii bay ugu jeejeesaayaan, sida Bilaal iyo Camaar iyo Suheyb oo kale, calaa sabiili mithaal wa way jeejeesaayaan gaalada, saxaabada nabiga ku jeejeesaayaan calayhi salaatu wasalaam, wayna iskibrinayaan, wayna isara marinayaan oo annaga ayaa idinka fiican ay dhahayaan. Maalka sababkii ayay sidaa ku dhahayaan, isku kibrinayaan. Anaga maal baan leenahay, tanaadliin baan nahay, shilimaad baan haysana, idinka faqrigaatin kuu dulaysan matii, anaga ayaa idinka fiican oo maalqabeenna, saasay dhahayna ku kibrayaan. Duulka ka dhoorsadeen inay Ilaahay ugu shariig yeelaan waa mu'miniinta, waa muslimiinta, waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaame. Kuwan oo ku jeejeesayaan oo ilumaka korkooda qiyaama maalinkeeda ahaadeen, Ilaaha ka sarmarinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu arsaaqayaa cidda uu doonay inuu irsaaqo, risqi ayuu Alla ku irsaaqayaa aan xisaab lahayn wuu ku irsaaqayaa. Macnaha risqi waasica oo ballaaran ayuu Ilaahay ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala, aakhirada iyo adduunyada dhexdeeduba. Adduunyada wuxuu ugu irsaaqayaa kuwan xoolaha ku faanayaan, xoolahooda ayuu marka Ilaahay ugula heshiinaya, u milkisiinaya mu'miniinta.
Seefaduu milkisiinaya, ayagaaba loola dagaalamayo gidigooda, waa la laynaya, hantida waa laga nimiisanaya, ayaga waa lasoo qaqabanaya, waa la addoomaysanaya. Xoolahooda iyo xoolahooduba inuu Alle milki siiyaba waayo subxaanahu wa tacaala. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, ummatan, ummad ayay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan oo mid ah, calal iimaani, iimaanka dushii ayay ahaayeen. Fakhtalafuu, naaska waa ay ismaandhaafeen. Wadaalika bian aamana bacdun, qaar inuu rumeeyo bowa, wa kafara bacdun, qaarna uu kufriyo. Fabacata Allaahu, Ilaahay, annabiyiina, nabiyaalaha ayuu soo diray, ilayhim, naaska xaggooda ayuu u soo diray, mubashiriina, kuwa bishaaraynayaan xaal ay yihiin nebiyiinta, manna u bishaaraynayaan, mankoo aamana, rumeeye, manka biljannati, jannayna u bishaaraynayaan. Wa mundiriina, kuwa digaaya xaal ay yihiin buu Alla soo diray nabiyaasha, manna u digaaya mankoo kafara, manka kufriyey, binnaari, cani naari, can duquuli naari, naar galitaankeeda xaggii bay ooga digayaan. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, macahum, nebiyiinta macooda, alkitaaba, kitaab ayuu Alla soo dejiyey. Yacnii wuxuu ula jeedaa Ilaahay alkutuba, kutub ayuu Alla soo dejiyey, bilxaqi, xaq mid ku dheehan xaal ay tahay kutubta, mutacalliqun bianzala, anzala macmuulkeedii waa liyaxkuma, Alla si uu xukmiya ahaanbuu kitaabka uu soo dejiyey kitaabka, bayna annaasi, dadka beenkoodu Alla uu ugu xukmiyo, fiimaa hiina liladiina uu ugu xukmiyo ikhtalafuu, naaska, fiihi maaga dhexdiis ku maandhaafeen, min diinin, diin xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Wama ikhtalafa fiihi, ay fi ddiini, diinka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina, duulkii le isku khilaafeen, mutacalliqun bianzala, anzala macmuulkeedii waa, yacni ila aladiina, duulkii le isku maandhaafeen, uutuu ladiinka uu kitaabkii la siiyey, ay kitaaba la siiyey. Fa aamana bacdun aa rumeeyey, wa kafara bacdunna wuu gaaloobay. Min bacdi maa ayiladii ladiin bacdigiisiyuuna gaaloobay, jaa'athum, ladiinka, albayinaatu, alxujaj, xujuujinka igu timaade, xujajtoo aldaahiratu ee muuqato, cala tawxiidi, tawxiidka korkiina ugu xujo ah. Wa min mutacalliqatun biakhtalafuu, ikhtalafuu macmuulkeedii waa, bagyan, liajli bagyin, gardaro daraadiin isugu khilaafeen, bagyigoo min alkaafiriina, gaalada xaggooda ka ahaaday, bagyigoo alkaa'ina baynahum, kaafiriinta beenkoodii ahaaday. Fahadallaahu, Ilaahay wuu hanuuniyey, aladiina duulkii alla hanuuniyey, aamanuu, wax rumeeye, layna rumeeyeen ladiinka, limacrifati ma ayiladii ladii garashadiisii alla ku hanuuniyey, ikhtalafu ladiinka fiihi maaya dhexdiisa isku khilaafeen, min alxaqi, minta lil bayaani u sugnaatay, min alxaqina xaal u ahaaday maaga, biidnihi ay biiraadatihi, Alla iraadadiisa xaal ay yihiin. Wallaahu Ilaahay yahdii, Alla man ayuu hanuuninayaa, mankoo yashaau, Alla uu doonay, hidaayatahu, manka hidaayadii, ilaa siraadinu Alla u hanuuninayaa, siraadkoo mustaqiimin ee toosan, dariiqyada xaqe, xaqa wadadiisii Alla u hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, ummatan ayay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan oo mid ah, calal iimaani, iimaanka dushii ayay ahaayeen. Fakhtalafuu, naaska way iskhilaafeen, bian aamana bacdun, qaar inuu rumeeyo waa, wa kafara bacdunna uu kufriyo, saas isku mandhaafeen. Fabacata Allaahu, Ilaahay, annabiyiina ayuu soo diray, ilayhim, naaska xaggooda ugu soo diray, mubashiriina xaal ay.
Nabiyaasha kugu bishaaraynaya, manna u bishaaraynayaan, mankoo aamana rumeeye manka biljannati jannada ugu bishaaraynayaan. Wa mundiriina xaal ay yihiin buu Alle soo diray kuwa digaaya nabiyaasha, manna u digaayaan mankoo kafara kufriyey manka binnaari can innaari can duquuli naari, naar galitaankeeda xaggiina ooga digaayaan. Wa anzala Ilaahay wuu soo dejiyey macahum rususha macooda alkitaaba, kitaab ayuu Alle ku soo dejiyey, bimacnaa alkutubu Alle soo dejiyey, bilxaqi, bilxaqi, xaq mid ku dheer xaal uu kutubku Alle soo dejiyey, mutacalliqun bianzala, anzala macmuulkeedii waa liyaxkuma Alle bihi kitaabka baynannaasi dadka beenkooda si uu ugu xukmiyo amuur uu soo dejiyey, fiimaa ayiladii ladihii dhexdiisana uu ugu xukmiyo ikhtalafuu naaska fiihi maaga dhexdeed ku khilaafeen min addiini diin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi ay diin, diinka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina duulkii ayaa isku khilaafeen uutuu ladiinka uu kitaabkii la siiyey, alkitaaba la siiyey. Fa aamana bacdun qaar ayaa rumeeyey, wakafara bacdun wuu kufriyey. Min bacdi maa ayiladii ladiinkii bacdigiisii uu kufriyey jaacatum ladiinka albayinaatu bayinaadkii ay u yimaadeen, alxujaju ay u yimaadeen, xujajku aldaahiratu ee muuqato, ee muuqato cala tawxiidi, tawxiidka korkiisa uu xujo ah. Wa min mutacalliqatun midii tacalluqaysa waa biakhtalafuu ayay ku tacalluqaysaa bayin liajli bayin gardar daraadiisu u khilaafeen bagyigoo min alkaafiriina gaalada xaggooda ka ahaaday, bagyigoo alkaa'inu baynahum gaalada beenkooda ahaaday. Fahadallaahu Ilaahay wuu hanuuniyey aladiina duulkiiu Alla hanuuniyey aamanuu wax rumeeyey ilayhi rumeeye lidiinka limaa limacrifati maa ayilii ladiin garashadiisa ayuu Alle u hanuuniyey. Ikhtalafuu ladiinka fii maa dhexdeeda isku khilaafeen min lilbayaani u sugnaatay min alxaqi xaal uu ka ahaaday maage biidnihi Ilaahay idinkiisa xaal ay yihiin, biiraadatihi Alla iraadadiisa xaal ay yihiin ayaa Ilaahay u hanuuniyey. Wallaahu Ilaahay yahdii Alle man ayuu hanuuninayaa mankoo yashaau Alle uu doono hidaayatahu manka hidaayadiisa lagu doono hanuuninayaa ilaa siraatin uu hanuuninayaa siraadkoo mustaqiimin toosan dariiqida xaqe xaqa wadadiisuu Alle u hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadki waxay ahaayeen buu yidhi ummad waaxida ah, iimaan korkii ayay ahaayeen. Waxa weeyaan way ismaandhaafeen, qaarkoodu wuu rumeeyey bian aamana bacdun, macnaha daama bacdun calaa iimaanihi waa say isku khilaafeen bian aamana bacdun ay daama bacdun calaa iimaanihi, qaar iimaankiisa korkii inuu ku daymamo waa wa kafara bacdun, qaarna wuu kufriyaba, taas isku mandhaafeen. Marka xaalka sidaa uu noqday, Ilaahay wuxuu soo diray nabiyaashii uu soo diray dadkii uu soo diray ayagoo nabiyaasha bishaaraynaya qofkii rumeeyey Ilaahay oo ambiyada Ilaahayna rumeeyey janno u bishaaraynayaan buu soo diray, ayagoo digaayaan buu soo diray nabiyaasha qofna uu digaayaan kufriya Ilaahay ku kufriya, ambiyada Ilaahayna ku kufriya, naar galitaankiina ooga digayaan. Ayagoo xaalka ku silaysan ayuu Ilaahay soo diray nabiyaashii. Ilaahay wuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala macahum nabiyiinta, maca annabiyiina, maca jinsi nabiyiina, nabiyaaluhu jinsigii lamidii waa ee nabi walba fiiri, nabi walba Ilaahay soo diraayo inuu kitaab la soo diraayo maaha. Nabi walbo inuu kitaab Ilaahay uu la soo diraayo maaha ee waxaa la amraa kitaabka ka horeeyey inuu asagana markaas uu dhaqangelin baa la amraya. Hadda kitaabka Towraad oo kale, kitaabka.
Towraad Nabi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Imise nabiyo Ilaahay uu soo diray la amraayey Towraad inay dhaqangeliyaan? Injiil markii la fiiriyo, Towraad wuu ka dambeeyey, ha ka dambeeyee Injiil oo too ma aha kitaabka Towraad oo kale ma aha. Towraad kitaab weyn waa, Injiilna kitaab yar waa. Macnaha Injiil markii Towraad loo fiiriyo, Injiil Towraad ayuu marka mutamim oo kale ugu yahay, asagoo kitaab mustaqilo ah oo Nabi Ciise lagu soo dejiyay, haddana kitaabka Towraad ayaa marka dhamaystir oo kale buu ugu yahay. Waa kitaab yar waa, amaa laakiin Towraad kitaab weyn oo weyn waa. Bacdamaa Nabi Muuse nabi weyn u ahaa, nabi weyn u ahaa waa oo ululcazmiga ka tirsan waa. Marka la leeyahay wa anzala, Alla uu soo dejiyey, macahum nabiyaasha macooda alkitaaba, saas ma ah ee nabi walba inuu kitaab wata ma ah ee macahum maca jinsi nabiyiina waa nabiyaasha jinsigooda mici alkitaabu Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Saas waa ya dhowrnaba waxaa la amrayaa kitaabka Towraadna inay marka ayaga dhaqangeliyaan. Waa la soo dirayaa inay Towraad ku camal falaa la leeyahay, Towraad ku camal baa la leeyahay. Waa sidaas weeyaan. Alkitaaba bimacnaa alkutuba, saas weeye. Asagoo kitaabka xaqna ku silaysan, xaq asagoo ku silaysan bilxaqi, marka mutacalliqun bianzala waa bianzala waa anzala ku tacalluqa oo macmuul buu u yahay. Liyaxkuma markii la leeyahay labada muxtamal waa liyaxkuma, Ilaahay inuu xukmiyo ahaan buu kutubta u soo dejiyey oo kitaabka Alla ugu soo dejiyey, bihi kitaabka, baynannaasi uu ku xukmiyo. Mar saas waa, saasaana xoog badan. Marna waxaa waa liyaxkuma kullu nabiyin, waa nabi walbo Ilaahay uu soo diraayo bihi bilkitaabi baynannaas ugu xukmiya. Marna saas waa ya, marna saas waa. Macnaha nabi walba kitaabkii ayuu dadka ku xukmina, ambiyadu macooda kitaabka saasaa lala soo dejiyey. Waay ilan kitaabka markii la soo dejiyo, kitaabka in laiska akrisanaayo xikmadda ma ah, in laiska dhaawacanayo ma ah, ee xukunkiisa in lagu camalfalaa la doonaya. Waa awaamiirta uu amraayo in la dhaqangeliyo, nawaahiyada uu reebaayo in laga istaago ayaa la doonaya. Waa ee kitaabku waa la soo dejiyey, waa iska akrisanoo haya, sax ma, saas ma ee markaas xukunkiisa in la dhaqangeliyaa la doonaya. Waa amiga marka kitaabku waxaa loogu soo dejiyey inay dadka diinkii ku kala xukmiyaan ayaa loogu soo dejiyey. Waa dadka waxay isku maandhaafeen oo diinna. Horta diin markii loo fiiriyo, dad muuminiin oo tootoosan diin ma isku khilaafayno, waxaa iskuma khilaafayaan ee diinku waxaa isku khilaafayaan kuwa kitaab la siiyey, waa Yahuud, waa Nasaaro. Qaarkooda kitaabku waa rumeeye, qaarkoodna kitaabku waa beeniyey. Had Yahuud oo kale Towraad way rumeeyeen, Injiil way diideen. Nasaaradii oo kale Injiil way qaateen, Towraadna way diideen. Ee Yahuud bilkul marka Towraadka Injiil way rumeeyeen, moogta Towraad kuwaata ma aynan dhaqan gelinin, waa away diideen. Saasuu yiri. Waa markii u timaaday ragga ayaga ah aayaad xujooyin ee muuqato tawxiidkan marka ku xujo ah, kadib baa markaasun ay kufriyeen. Waa minta marka waa min bacdi minta waa mutacalliqatun biakhtalafuu, ikhtalafa ikhtalafuu. Marka wahiya wamaa bacdaha muqadamun cala alistinaada fi lmacnaa. Wax loo baahan yahay maaha qawseen iska geli meesha waad iska helaysa, wax loo baahan yahay maaha. Gardaro dareedii ayay isugu maandhaafeen, gardaro oo gaalada xaggii ka ahaa Macna ka ahaatee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanuuniyey duulkii wax rumeeyey la yiri rumeeyeen. Wuxuu ku hanuuninayaa inay gartaan waxay isku maandhaafeen dhexdii oo xaqa Ilaahay idinkiisa iraadada Alla ayagoo ku salaysan ya ayaa markaas Ilahay uu ku hanuuniyay inay gartaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu hanuuninayaa qofkii uu doono hanuunintii, waddada toosan buu ku hanuuninayaa, xaqa waddadiisa ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Wanazala waxaa degay fii jahdin dhibdheedii, waxaa ku degay jahdi wa asaaba jahdi almuslimiina asiiba. Am xasibtum an tadkhulu ljannata ayaa degay. Am xasibtum, bal axasibtum, ma waxaad u malayseen idinku muslimiin hadda tihiin waa an tadkhuluu idinka aljannata, jannada inaad gelaysiin miyaad u malayseen? Walxaalna aad jannada gelaysiin lamaa ya'tikum, lam ya'tikum, idinku uu idinsan imaanin mathalu ladiina shibhu ma ay ladii ladiigii wax u eg idinku idin imaanin inaad jannada iska gelaysiin miyaad u malaysiin? Ataa yimid maaya alladiina duulkii u yimid khalow tageen ladiinka min qablikum idinka hortiina tageen min almu'miniinana xaal ay ka ahaayeen ladiinka min almixani shiduudin xaggii xaaluu ka ahaaday maagaas. Fasabaruu falan tasbiruu, idinka aadan sabrin, sabran sabarna aadan sabrin, sabarkoo kamaa sidii oo kale ah sabaruu ladiinka ay u sabreen. Masathum mu'miniintaasi ama ladiinkaasi waxaa taawatay albaasaau ayaa taawatay. Masathum jumlatun jumlo waa jumladoo musta'nafatun musta'nafa, jumladoo mubayinatun caddaynaysa maa caddaynaysa qablaha jumlada ka horeeyo. Albaasaau ayaa taawatay balaayo, shiddatulfaqri faqri daran ayaa taabtay. Wallaraa'u almaradu marad ayaa asiibay. Wazulziluu lidinka waa la gilgilay. Usrijuu lidinka waa la argagixiyey bianwaaci lbalaa'i, imtixaan noocyadiisa kala duwan ayaa lagu argagixiyey. Xataa yaquula arasuulu binasbi yaa la akriyey, warafci yaa la akriyey. Xataa yaquulu alrasuulu ilaa uu ka yidhi. Faqaala alrasuulu wuxuu yidhi waladiina duulkiina waxay yidhaahdeen aamanuu waxa rumeeyey leeri rumeeyeen idinka macahu rasuulka maciise ayagana waxay yidhaahdeen istibdaa'an liajli istibdaa'in, daahsasho daraaddiiba waxay u yidhaahdeen rasuulka mici linnasri nasrigana ay daahsadeen litanaayi shiddati shiddada yeeluwideeda calayhim lidinka dushoodane ayuu ku yuuluuday. Daahsi ay daahsadeen daraaddii waxay u yidhaahdeen mataa goormaahe nasrullaahi yaatii nasrullaahi Ilaahay nasrigiisa uu imaana alladii nasrigaasoo wucidnaa anaga hu lidigana noo yaboohay. Faujiibuu lidinka waa la ajiibay min qibalillaahi Ilaahay jihadiisa xaggiga laga ajiibay. Alaa hooyay baraaruga ee ogaada ina nasrallaahi Ilaahay nasrigiisa qariibun ityaanu huwa nasriga imaatinkiisa miduu dhow yahay waa ayaa lagu yihi. Wanasala waxaa degay fii jahdin dhib dhexdiisa waxaa ku dhigay jahdi wa asaaba jahdiga almuslimiina muslimiinta asiibay. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata ayaa degay waa. Am xasibtum bal axasibtum ma waxaad idinka u malayseen muslimiin haddaad tihiin an tadkhuluu aljannata jannada inaad gelaysin miyaad u malayseen? Walxaal Inaad gelaysiin miyaad u malayseen? Lamaa ya'tikum, lamaa lam ya'tikum, idinka uu idinsan imaanin, mathalu ladiina duulkii u yimid, khalow tageen, ladiinka min qablikum hortiina tageen, min almu'miniina xaal ay ka ahaayeen lidiinkaas, min almixani shidooyin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Fatasbiruu, falan tasbiruu, idinka aadaanna sabrin, sabran samarna aadan sabrin, sabirkoo kamaa sidiisi la mid ah aadaanna u samrin, sabaruu lidiinka ay u sabreen. Masathum lidiinkaas waxaa taabatay jumlatun jumlo waaye, masathum jumladoo musta'nafatun, jumladoo mubayinatun maa caddaynaysa qablaha jumlada ka horeeyo. Alba'saa'u a asiibtay balaayo, shiddatulfaqri, faqri daran ayaa asiibay, walaraa'u almaradu, marad ayaa asiibay, wasulziluu lidinka waa la gilgilay, uzcijuu waa la argagaxiyey lidinka, bianwaaci lbalaa'i, balaayaha noocyadiisa kala duwan ayaa lagu argagixiyey, xataa yaquula arasuulu binasbiyaa la aqriyey, xataa yaquula alrasuulu warafci wa birafci yaa la aqriyey, xataa yaquulu alrasuulu ilaa uu ka yidhi. Qaala faqaala alrasuulu wuxuu yidhi, waaladiina duulkiina waxay yidhaahdeen, aamanuu wax rumeeyeen idinka, macahu rasuulku maciisa waxay yidhaahdeen, istibdaahan liajli istibdaahin, daacsan daraadiya waxay u yidhaahdeen, linnasri nasrigana ay dacsadeen, litanaayihi shiddati, shiddada yuuluuwideeda daraadiyay u dacsadeen, calayhim lidiinka waxa weeyaan dushoodane ay ku yuuluubeen shiddada. Mataa nasrullah, mataa goormaaye nasrullaahi yaatii nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa uu imaana, alladii nasrigaasoo wacidnaa anaga oo ladiyana noo yabooha. Ujiibuu durbadiibu waa la ajiibay ladiinka, min qibalillaahi, Ilaahay jihadiisa laga ajiiba. Alaa walay ogaada ee baraaruga, ina nasrallaahi, Ilaahay nasrigiisa, qariibun ityaanuhu, nasriga Ilaahay imaatankiisa miduu dhow yahay waayo cabasa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa degay buu yidhi dhib oo muslimiinta ku degay, waa ghaswat Alaxzaab xilligeedii, waa sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaam, oo gaaladiina xagga sare ay ka imaatay magaalada Madiino, weerar ayoo ku ah Yahuudan. Markaasi magaalada Madiino gudaheeda ayayna kasoo wajaheen muslimiinta, cariiri badan iyo dhibaato badan, kurbo badan ayay dareemeen. Markaasaa marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idinka ma waxaad u muujiyeen haddaad muslimiin aad tihiin jannadu inaad gelaysaan miyaad u muujiyeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay la too tahay, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun ay la tootahay ayada. Jannadu inaad gelaysin miyaad u malayseen idinka uu idinsan taawanin waxa hore u gaaray duulkii tageen idinkoo hortiinana tageen oo mu'miniinna oo shidooyeyna, ayagana way sabreen, idinkan aadan sabreen. Markay sabreen ayagay ka gudbeen, idinkan waxaa la doonaya inaad sabartaan samar oo sida ayay u sabreen oo kale ah, markaasaad ka gudbaysin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shidada iyo dhibaatada iyo ciriiriga idinka maanta gaalada idinku hayso bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha mu'miniinta waxaa taabtay balaayo ayaa taabatay oo masadhom mu'miniinta waxaa taabatay waa jumlatun musta'nafatun mubayinatun limaa qablahaa, waa wixii ka horey bay caddaynaysaa. Albaasaa'u ayaa asiibtay, waa balaayo, waxaa loola jeeda shiddat lfaqr, faqri daran ayaa taabatay. Walwaraau almarado, jiro ayaa asiibtay, waa la gilgilay ladiinkaas, waa la argagaxgeliyey, balaayada iyo imtixaanka noociisa kala duwan ayaa lagu argagaxgeliyey, ilaa rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam binasbi warafi. Rasuulka.
Jira uu ka yiri iyo cidda rasuulka miciisa ahaadeen, waa saxaabada, waa muslimiinta, waa muuminiinta, ayagoo daacsadeen Ilaahay nasrigiisa. Shidadii yaa ku dheeraatay, yaa muuminiinta dushooda ku dheeraatay. Markaasa waxay yidhaahdeen: "Mataa nasrullah?" Ilaahay nasrigiisa goormuu imaanaya oo anaga nanoo yabo ah? Durbadiibu waa la ajiibo, waxaa loogu ajiibay oo Ilaahay jihadiisa laga ajiibay. Waxaa dhawaatiina uu yidhi oo idinka ogaada oo bararuge, Ilaahay nasrigiisa imaatinkiisa wuu dhow yahay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee idinka sabra buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo sabar baa laiska doonayaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yasaluunaka maadaa yunfiquuna wabillahi.